Gudaha deegaano ka mid ah kuwa Puntland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale faragelin ba'an oo markaasi ay ku haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu qaadayo tallaabooyin uu ku doonayo inuu ku sumcad xumeeyo kuna bahdilo ciidamada kala gedisan ee markaasi Puntland. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada loogu faafinayay ciidamo la sheegay in ay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan oo xirtay wadooyinka markaasi isku xidha Garawe iyo sidoo kale Boosaaso, iyada oo geesta kale markaasi deegaano kale oo Dhahar ay ka mid tahay laga soo sheegayo in ciidamo taabacsan Jenaraal Jimcaale Takar waxyaabo markaasi suurad xumo ku ahaa dowladdaasi Puntland. Ma dhabbaa in ciidamadani ay mushaar la'aan yihiin oo ay ka gadoodsan yihiin maamulkaasi Puntland oo sidaasi ay waddooyinka u xidhanayaan, mise waxaa jira qas kale iyo sidoo kale in la doonayo in sawir ah laga bixiyo Puntland in ciidamadaasi aysanba wax xaq ah iyo xuquuq ah ku lahayn dowladda Puntland? Haddaba warar kale oo la sheegayo oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo markaasi ka soo baxay dhanka furinta Sugure ee Calmadow ay markaasi tageen degmada Dhahar kadib markii ay sheegeen in maamulka Puntland ay ka waayeen mushaar, raashin iyo sidoo kale xuquuqdoodii kale. Wararkaas iyo sidoo kale dowladda dhexe oo faragelin ba'an ku haysa islamarkaana doonaysa in ciidamada ay niyadda iyo moraalka ka jebiso cadowga la dagaalamaya iyo qorshaha maamulkaasi Puntland ayaan muuqaalkana jeclay inaan ku faahfaahina. Ee soo dhowaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Toddobaadyadanba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay bilowday qorshe halis ku ah jiritaanka Puntland, iyada oo dhanka ciidamada markaasi laga marayo. Haddaba ciidamadii kala gedisnaa ee markaasi Puntland ayaa markani laisku dayaa in la kala furfuro, iyaga oo mushaarkii caadigaa ay qaadanayeen markani loo sheegay in saddex jibaarkiis la siinayo haddii ay ka soo baxaan ciidamadaas ay ka tirsan yihiin Puntland kuna soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan la sheegaya in wadooyinka ay xiranayaan waa kuwa markaasi lagu dhex jiro ama markaasi ay ka shaqaynayaan saraakiil ay ka mid yihiin Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhanka Laascaanood ku sugan, islamarkaana si hoose weli ula shaqaynaya dowladda dhexe, iyadoo dhowaan la sheegay in Jenaraal Jimcaale Takar markaasi la qanciyey islamarkaana loo sheegay in dalkiisa iyo dadkiisa aan loo adeegsanin burburkooda. Haddana malaayiin lacaga inuu ku qaatay ayaa la sheegayaa, oo qorshe kasta iyo qaab kasta oo markaasi lagu suurad xumayn karo Puntland in lagu suurad xumeeyo isaga laftigiisa uu ka shaqaynayo. Ciidamad isaga taabacsanaa ayaa markaasi la tilmaamayaa in ay ka baxeen furimihii hore ee ay ku jireen, iyaga oo sidoo kale xeryo markaasi ka agdhow magaalada Garawe ka samaynaya abaabul iyo in nin kasta oo askariya saaxiibkiisa kale ee ciidanka daraawiishta Puntland ku jira uu la hadlo una sheegay in lacag mushaaro aad u badan uu qaato, sidoo kalena uu gebi ahaanba wadooyinka xirto oo carqalad iyo abaabul xilligan la sameeyey. Puntland waa nabad, wax dhibaato ah kama jirto, dadka shacabkaha iyo dowladdoodu waa isku duuban yihiin, waxa ayna ka adkaadeen cadowgii ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Haddana waxaad moodaa inay jiraan shakhsiyaad ka xun nabaddaas iyo horumarkaasi maanta Puntland ay ku tallaabsatay, iyada oo nooc kasta oo loo suurad xumayn kara loo suurad xumaynayo. Haddaba dadka shacabka iyo cuqaasha reer Puntland ayaa la doonayaa in arrimahaas oo dhan ay ka hortagaan. Ciidanka markaasi la sheegayo in mushaar la'aan ay ka cabanayaanna si gaar ah loo fiiriyo, isla markaana iyagu ay ka hortagaan kasbashada ama faragelinta ama markaasi farafaraynta ku socda ciidamada qaarkood, weliba dhanka gobolka ee Bari iyo magaalada Boosaaso. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni howl culus ayaa u taallaa in uu markaasi badbaadsado deegaanada nabadda ah iyo sidoo kale ciidamadan markaasi la doonayo in weji kale loo sameeyo oo la yidhaahdo ciidamadaasi xaqa iyo xuquuqa ay lahaayeen kama helaan dowladda Puntland. Waa in waxaas isagu uu soo afjaro oo sida ugu dhaqsiyaa badan uu tallaabooyin culculus u qaada ayaa looga baahan yahay. Haddaba dowladda dhexe qorshe ay dhowaan doonaysay in dhanka gobolka Mudug ay markaasi ay ka fuliso ayaa fashil kusoo dhammaaday, laakiin weli kama aysan quusanin oo Xasan Sheekh Maxamuud.
Geed dheer iyo geed gaaban buu waxa uu u fuulayaa sidii markaasi Puntland loo burburin lahaa loona soo radxumayn lahaa, ugu yaraan xataa haddii awood iyo xabad waxaa lagaga qaadi waayo. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno khudbaddii ugu dambeysay ee markaasi Saciid Cabdulaahi Deni iyo fariintii uu diray dowladda dhexe.
Runtii inkastoon isku hambalyaynayno, haddana 1da Luuliyo inaan xusno waajib bay nagu tahay. Haddana laakiin waa maalin farxaddeedu ay naaqis tahay. Saaad og tihiin, 35kii sane ee u dambeeyey wuxuu dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen khilaafaad siyaasadeed oo ka soo gaaray burburkii dowladdii dhexe ee 91kii, taasoo runtii laga soo maray duruufo kala duwan oo adag, dalkii Soomaaliya la oran jirayna hadda gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxil kala duwan buu dalka soo maray. Midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004tii, oo ah midda maanta hor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah, runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed, oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye.
Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aanan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitaligsida mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballanqaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci Buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan, cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad laisjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin, cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa, ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa, calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Doorashada sidaa u dhacday runtii ilaa iyo hadda maalin aan idin farageliyey howlihiinna iyo doorashooyinkiinna, go'aankooda iyaga iska leh. Dadkiinna kasbada oo ugu horreeya dadka inagula jira golayaasha, bulshada aad la degantihiinna kasbada. Waxaan aada uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo codaa socota ooba la yaqaan dadka soo bixi doono oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan. Yah, dimuqraadiyadda meesha ay gaartay, degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka beeqa leedahay dhowr iyo toban, maxay lahayd horta, sagaal leedahay, baa xisbi afar leh intuu noo hajaba, haddii kale waxa waa ka baxaya haddaan la siin baaruur ha la siiyo, ya isaga ha la siiyo. Meelo badanna waa ku dhacday. Marka dimuqraadiyaddii sidaas ahaa, waxaa aada uga xumay hadda marka Xamar baa mar dhegeystaayo, ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qofaysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii oo lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaaji. Yaa marka nimayo waxaa haysataan, aniga reeruhu waxay doonayaan waxaan keliya oo dhihi karaa annagaan si fiican wax ugu sharaxin. Dadkan hadda cadaalad darro siyaasadeedoo haysata ma jirto, cid pressure ku haysa ma leh, xorriyaddooda haystaa. Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega, dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsay dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu noo yasiro mas-uuliyadda dalkaanna, dowladnimo loo siman yahay oo qabaa'ilku raalli ku yihiin oo bulshadu ku qanacsan tahay oo sidaa hadda adeegyada qaybtooda igu qanceen igu qancaan dalkan aan gaarsiino waa kari karnaa inteennan haddaan commitmentigaas galno. Aadaa u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.